لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا تصبحنا تمسينا.
تعازينا مآقينا تمزقنا
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lilimaami almujadid asheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah. Aan soo gaarnay hadalka uu yidhi: idaa taxaqaqta, haddaad xaqiiqsatay, ana aladiina dadkii qaatalahum uu la dagaalamay rasuulullaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam asaxu inay ka saxnimo badnaayeen cuquulan xagga caqliyaalka, wa akhafu kana fududaayeen shirkan xagga gaalnimada min haaulaa'i kuwan quburiyiinta, faclam ogow anna lihaaulaa'i kuwan shubhatan shubha u sugnaatay, shubhadoo yuuriduunaha ay soo arooriyaan calaa maa macnihii dakarnaa aan sheegnay. Wahiya shubhadaasu min acdami shubahihi, shubhooyinkooda kuwa ugu weynay ka mid tahay. Fa asqi samcaka, maqalkaaga u raarici lijawaabihaa, jawaabkeeda. Hadde wuxuu leeyahay darsigii shalay haddaad soo ogaatay dadkii mushrikiinulcarab ee rasuulku la dagaalamay sala allahu calayhi wasalam gaalnimana ku xukmiyey inay caqli ahaan kuwan dhaameen, shirki ahaanna ay ka fududaayeen. Laba arrimoodayna arrintaasu ku caddaatay. Midda koowaad, waxay shirkiga ku dhici jireen oo Ilaahay qayrkiis ay gargaar weydiisan jireen xaaladda barwaaqada iyo naladnaanta, laakiin xaaladda arrintu adkaato Ilaahay cid kuma lari jirin, kuma shaki jirin cid kale inaysan wax qaban karin, waa ay yaqiinsanaayeen. Tan dhinaca kalena wuxuu ahaa dadkay ku fidnoobeen ooy caabudayeen dhammaan waa saalixiin, malaa'ig, nabiyaal, awliye alle, intaasay ku koobnaayeen. Ee qof la yaqaanoo faasiqa ma caabudi jirin mana tuugi jirin. Labadaas dhinacba marka laga fiiriyo kuwaan way caqli dhaameen waana ka shirki yaraayeen ayagoo gaalaha ilaa gaalnimada kala weyne. Markaasuu ku yidhi: idaa taxaqaqta, haddaad xaqiiqsatay, ana aladiina kuwii qaatalahum uu la dagaalamay rasuulullaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam asaxuu inay ka saxiixnimo badnaayeen cuquulan xagga caqliyaalka, wa akhafu kana fududaayeen shirkan xagga gaalnimada min haaulaa'i kuwan qubuuriyiinta, faclam ogow anna lihaaulaa'i kuwan qubuuriyiinta shubhatan shubha u sugnaatay, shubhadaasoo yuuriduunaha ay soo aroorinayaan calaa maa macnihii dakarnaa aan soo sheegnay, macnihii aan sheegnay oo ah mushrikiinulcarab waxay caabudi jireen saalixiin, idinkuna saalixiinaad caabudaan. Mushrikiinulcarab gargaaray ka dalba jireen, idinkuna waa ka daalbataan. Gaalnimadii mushrikiinulcarabaad la timaadeen. Macnahaas wey macnaha aan soo sheegnay. Macnahaasay waxay ku soo arooriyaan marka shubhu. Wahiya shubhadaasu min acdami shubahihim, waa shubhooyinkooda midda kuwa ugu weyn mid ka mid ah. Fa asqi samcaka, maqalkaaga u raarici lijawaabihaa, jawaabkeeda. Wahiya shubhadaas annahum qubuuriyiintu yaquuluuna waxay leeyihiin ina aladiina dadkii nasala uu ku soo degay fiihim fii sha'nihim arrinkooda alqur'aanu qur'aanka, amase ina aladiina dadkii nasala uu soo degay fiihim dhexdooda, dhexdooda oo daraf ka dhigto, dhexdooda uu ku soo degay alqur'aanu qur'aanka, laa yashhaduuna qirimayn an laa ilaaha ila Allah, towxiidka ku dhawaaqi mayn xagga carabkaba, carabkaba uga dhawaaqi mayn, annaguna waa ku dhawaaqayna kasaylada isku midaati, carabkaba uga dhawaaqi mayn annagu, laakiin annagaas carabka uga dhawaaqayna, macnaheediiba hanala ku haysto.
Laakiin waa ku dhawaaqaynaa, soo ma jeedi? Carabkaan uga dhawaaqaynaa. Laa yashhaduuna qiri mayn an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allaahu allah maahane. Wayukadibuuna rasuula, rasuulka waa beeninayeen sala allahu calay wasalam, oo rasuulka rasuul xaqa ma ahan, waa saaxir, waa majnuun ay dhahayeen. Annaguna waxaan leenahay Nebi Maxamed rasuul xaq. See isku mid una. Wayunkiruuna way inkirayeen albactha, in laysi soo bixina, in aakhiro lays soo bixina waa inkirayeen. Annaguna waa qiranaha in laysoo bixina, seen u simana. Wayukadibuuna alqur'aana, qur'aanka waa beeninayeen oo kalaamu shaacir weeyay lahaayeen, asaadiirulawaliin weeyay lahaayeen. Annaguna waa kalaamullahi aan leenaha, waa qirana, see u simanahay leey. Wayukadibuuna way beeninayeen alqur'aana, wayajcaluunahu waxay ka dhigayeen sixran. Wa naxnu anagu nashhadu waxaan qiraynaa an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allaahu allah marka laga reebo, wa anna Muxammadan nebi Muxamed rasuulullah, ilaahay midkuu soo diray inuu yahay. Wa nusadiqu alqur'aana, qur'aankaan rumaynaynaa, wa nu'minu bilbacthi, in laysi soo bixinayaan rumaynaynaa, wa nusalli waa tukanaynaa, wa nasuumu waa soomaynaa. Fa kayfa sideebaa tajcaluunana nooga dhigaydaan mila ulaa'ika kuwaasoo kale? War cadli sameeye, saad kuwaas noola sinteen. Waa shubhada ugu weyn oo qubuur keeno wey. Wax shubha oo la egu ma jirto, soo ma jeedo? Laakiin jawaabtu waa basiid, ardayga yarkale tawxiidka fahmaa ka jawaaba. Waxaa keliyoo la garansiinaa waxa waa tii shalay, jawaabtii shalay wey. War gaalnimadu hal mid maaha, hal shay laguma gaaloobo. Culummadoo dhan muslimiintu waxay ku ijmacsan yihiin kitaabka inay sunnadu iqraarinayaan. Qofku diintoo dhan hadduu rumeeyo, laakiin hal shay oo diinta ka mida uu beeniyo waa gaal, inta kale u beeniyo waxba u tarime. Idinkana qubuuriyada waxaad ku imtixaanantihiin cibaadatu kayr illah, aslu diina idinka lunsan. Ilaahay qayrkiisaad caabudayaana maydaad baryayda. Waa gaalnimo biijmaaci alculamaa, waa gaalnimo bilkitaabi, waa gaalnimo bisunna. Gaalnimaad ku sugantihiin. Haddaad hal shay gaalnimo uga sugantihiin, inta kale waxba idin tarimi. Waa intaas jawaab. Ma aha qofka gaalnimadu maaha diintoo dhan qofka inuu ku kufriyo. Hadduu hal xarafoo ka mida qur-aanka, waa xaraf ama hal masaloo nabigu la yimid uu og yahay nabigu la yimid uu inkiro oo yidha diin maaha, mana ka yeelayo nabiga, inta kalena waa aqbalay anugu, muslimiintoo dhan a ijmac kuwa gaal inuu yahay qofkaas. Marka waxaa la leeyahay haddaad ku dhawaaqdaan tawxiidka, tawxiidka macnihiisiyaa diidantii horta asludiina idinka maqan, cibaado aad ilaahay qayrkiisa siinayda oo ah istiqaafa bikayr illah, soo ma jeedin? Nadar aad ka gelaydaan ilahay qayrkiisa, dabxi gawracaad u samaynayda ilahay qayrkiisa, laa ilaaha ila allahu macnaheediyaad diidantihiin. Wax kaloo wax idin tara male, salaada, soonka, sekada, xajka, jihaadka, birulwaalidayn, wax kaloo laydinka aqbalaa male ilaa aad tawxiidka saxdaan. Hal shay qofku gaalnimada hadduu la yimaado, inta kale xuma taro. Gaalnimada waa gacantaad kula jirta. Jawaabtu waa intaas ogow. Taasuu rabaa marka si daqiiqa inuu kuu fahamsiiyo oo qofka hikaada yaqaan iyo kan hikaada qoon ay fahmi karaan. Taasuu rabaa inuu saas u sharo. Faljawaab, jawaabku wuxuu yahay annahu shaniya laa khilaafa, wax khilaafa kuma sugna bayna alculamaa'i, culammada dhexdooda, kullihim dhammaantood, ana rajula qofka idaa sadaqa hadduu rumeeyo rasuulallah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, fii shayin shay hadduu ku rumeeyo, wakadaba beeniyahu rasuulka fii shayin shay ku beeniyo, annahu qofkaasu kaafirun gaal inuu yahay, lam yadkhul fi lislaam aan soo gelin. Masaladaasa ijmaac diintii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qofku hal shay oo ka mid ah hadduu ku kufriyo diinkii rasuulka, hal shay oo ka mid ah qofku hadduu ku kufriyo, shayna uu rumeeyo, culummadoo dhan waxay itifaaq ku yihiin qofkaas waa gaal, islaam sooma gelin. Halka shayuu rumeeyena waxba u tarima, 10ka shayuu rumeeye wax u tarime, 1000ka shayuu rumeeye wax u tarime, mar hadduu hal shay ka kufriyo. Idinkana ashyaa badanaa laydinku haystood ku kufraydaan. Taas weeye jawaabtu. Faljawaab annahu shaniye laa khilaafa, wax khilaafa kuma sugna bayna alculamaa'i, culammada dhexdooda, kullihim dhammaantood, anna rajula qofka Idaa sadaqa hadduu rumeeyo rasuulallaahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam fii shayin shay uu ku rumeeyo, wa kadabahu rasuulkana uu ku beeniyo fii shayin shay, annahu qofkaasu kaafirun gaal inuu yahay lam yadkul aan soo gelin filislaam. Wakadaalika sidaasuu ahaaday idaa aamana qofku hadduu rumeeyo bibacdi alqur'aani qur-aanka gobol ka mid ah, wajaxadda uu diido bacdahu qur-aanka gobol ka mid ah, waa gaal qofkaas. Idinkana qur-aankii gobolaad beensan tihiin oo ah alla kaliya ha la caabudo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciina laydinku kari la'yahay. Alla keligiisan kaalma kaa dalbayna. Waxaa laydinku kari la'yahay udcuunii astajib lakum, ilaahay amarkiisaas war aniga ibaryaana idinka aqbalaa. Waxaa laydinku kari la'yahay xadiidka Nebi Maxamed, idaa sa'alta fas'al illaah waida stacanta fastacin billaah. Waxaa laydinku kari la'yahay xadiidkii Nebi Maxamed, adducaau huwa alcibaada. Waa laydinku kari la'yahay, soo ma jeedin? Waxaa laydinku kari la'yahay qowlka alleh, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Yaa ajiiba qofka dhibaataysan oo kurbada ka faydi kara? Alla maahan, waa alla keligiisoo maaha. Taasaa idinku karahay, aayad maaha, laba maahan, saddex maahan, taasaad beenideenood ku gaalowdeen, saasaa la leeyahy. Marka inta kalood rumaydaan waxba idin tarmi, wax ay idin taraysa marka. Wakadalika walamru arrinku kadalika waa sidaas. Idaa aamana qofku hadduu rumeeyo bibacdi alqur'aani qur-aanka gobol ka mida, wajaxadda uu diido bacdahu qur-aanka gobol ka mida, faman aqara qofkii qira bitawxiidi tawxiid, wajaxadda diida, fiiri tawxiidka qofka hadduu qiro oo yidha alla keligiis waa in la caabudaa, cid kalena lama caabudi karo, wajaxadda uu diido wujuuba salaati salaada waajibnimadeeda, waa gaalooba. Ka war salaada keliya waajib maana hadduu yidhi, waa hal shay, diinta intii kale waa ogolya, salaada waajib maaha, wax salaad layla ilaahay dadka ma saarin hadduu yidhahdo gaal weeye alaleey. Culummado dhan ijmaacay ku yihi. La dhihi maayo war qofka tawxiidsanayo soomaya oo sekada bixina miyaa gaala? Hal qofoo culamada dhaha ma jiro. Gaal inuu yahay muslimkoo dhan ay isla ogolyihin mar hadduu salaada diido. Haddee tawxiidkiina ogolyahay oo uu leeyahay alla keliya hala caabudo waa la soo taagay, haba u tarin, wax ay u taraysa. Faman kaman aqara sidoo qofka qira bitawxiidi tawxiidka, wajaxada diida wujuuba salaati salaada waajibnimadeeda, ow aqara ama qira bisalaati salaada iyo ow amase aqara qira bitawxiidi tawxiidka wasalaati salaada, wajaxada diida wujuuba sakaati sakada waajibideeda. Qofka hadduu yidhaahdo tawxiidku waa xaq, alla keligiisa la caabud, cid kale lama caabudi karo, salaadu waa xaq, waa waajiba ha la tukado, laakiin uu sakada diido oo yidhahdo sake ilaahayba ma waajibin oo wujuubka sakadaba uu diido, muslimiintoo dhan ijmac waxay ku yihiin kaafir inuu oo waxay u tarayda aan la arag tawxiidkii uu ku dhawaaqoo qiray iyo salaaddii uu tukado, waxay u tarayda ma diintu ma qaybsamaydo, waa inaad wada qaadataa, intaan rabaan ka qaadan maaha. Ow aqara qofku hadduu qiro bihaadaa kan kullihii dhammaantiis, tawxiidka uu qiro, sekada uu qiro, salaada uu qiro, dhammaan uu qiro, oo wajaxadda uu diido asawmu soom, waa gaal. Hadduu qofku yidhahdo alle keligiisa caabuda, cid kale lama caabudi karo, oo tawxiidka laga helo, oo salaada uu ogolaado iska tukado, oo sekada uu bixiyo, laakiin uu yidhahdo soom diinta ka mid maaha, waa gaala lale, aan ishkaal yar ku jira. Oo aqara hadduu qiro bihaadaa kaas kullihii dhammaantiis, hadduu tawxiidka qiro, salaadana qiro, sekada qiro, soomka qiro, yidhahdo waa diinkii alle lana yimaado, wajaxada alxaja xajka uu diido, waa gaal. Muslimiintoo dhan ijmacay ku yihin inuu gaal yahay qofka. Markaasuu wuxuu yidhi shiiqu, walamaa lam yanqad markaysan hoggaansamin, inqaada yanqaadu lam yanqad ahaa, walamaa lam yanqad markaysan hoggaansamin unaasun dad fii zamani nabiy, waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam, waqtigii nabiga dadka qayb ka miduhu markaysan hoggaansamin lilxaji xajka aysan u hoggaansamin, anzala allahu alla wuxuu soo dejiyey fii xaqin dadkaas xaqooda. Walilaah allah waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka dushooda ugu sugnaaday xijulbeyti, beytka in loo xajiyo, beytkaas in la aado waa xaq ilaahay dadka ku leeyahay. Man qofuna ugu sugnaaday istidaaca awooda ilayhi beytka sabiilan xagga jidka. Aayaddaasaa soo degtay. Ilaah wuxuu yidhi waman kafara, qofka xajka diida oo ku kufriya, fa in allaaha ilaahay qaniyun waa ka deeqtoonya cani caalamiin caalamkao dhan, isaga iyo caalamkao dhan waa ka deeqtoonya.
De waa xajka oo kaliya hadduu diido waa kaafira Ilahay ku tilmaamo. Hadduu yidhaha xajku waajib ma aha, sababu nusuulkan sanad ahaan uma sugnaa, macnahaanse waa sawaab. Wuuna ka soo qaatay sida muuqata shiiqu Ibnu Jariir Dabari tafsiirkiisa. Ibnu Jariir Dabari Daxaaq oo taabici ah aayaddan markuu fasiraya wuxuu yidhi: lamaa nasalat aayat lxaji jamaca rasuululahi sala allahu calay wasalam ahla aladyaan. Aayadda xajku markay soo degtay aa nabigu jamciyey dhammaan wixii diinba sheegtay, wixii diinba sheegtay, hadday yahuud yihiin, hadday kirishtaan yihiin, hadday muslim yihiin, dhammaan wixii diin sheegtu isku keenay. Uu yidhi: bal halkan soo istaaga. Fa qaala markaasuu yidhi: yaa ayuha annaas, in Allaha caza wajalla kataba calaykum alxaja faxujuu. Dadow, xaja alla idinku waajibiyey, xajiya. Fa aamanat bihi millatu waaxida, hal diimahaa rumayday oo aqbashay xajkii, wa hiya man sadaqa nabiyu sala allahu alay slam aamana bihi, waa mu'miniintii Nabi Maxamed rumeeyo raacay. Wa kafarat bihi khamsu milalin, shan diimoodna waa gaaloobeen, waa diideen. Shan diimood, yahuuddii iyo kiristaankii waa diideen. Faqaala waxay leeyiin: laa nuuminu bihi, rumayn mayno, walaa nusalli, una tukan mayno, walaa nastaqbiluhu, mana qaabilayno. Faanzala Allahu caza wajal, markaasuu Alla soo dejiyey: waman kafara, qofka gaalooba, fa in Allaha qaniyun cani ilcaalamiin. Alla waa ka deeqtooyin caalamkao dhan, cidna uma baahna, uma baahna. Ka sabab nusuul oo haabita ma ahane, waa qowlkaas taabicigaasu malaha ka soo qaatay, qowlkaas taabiciga ayuu ka soo qaatay. Laakiin istidlaalku waa sawaab, oo waxay tahay xajkoo keliya qofka diidaa inuu kaafir noqonayo. Qofka yidhahda waajib ma ahan oo ilaahayba addoommada ma saarin, waa beenin qur-aankii la beeniyey. Ilaa qur-aankii yaale waa waajib, inta kale hadduu rumayna waxba u tarin. Maxalushaahidka uu rabaana waa midaas wey, maxalushaahidkuna waa midkaas. Waman aqara, qofkii qira, bihaadaakaas kullihii dhammaantiis, intaasoo dhan, qofka tawxiidka qira oo yidhahda ilaahay maan axad kale cibaado gar uma leh, qof salaadana qira, sekada qira, soonka qira, qira waxa weeye xajka, arkaanulislaam oo dhan dhammaystira, wajaxada diida albacta in laysoo bixina oo yidhaahdo waxay soo bixin jira ma jiraan, lafa baariyooba baaba'ayna dib u soo noolaan maya ee ilaahay layska caabudo, qofka yidhaahdo kafara, waa gaaloobaa bilijmaaci, waa gaal culummada dhan ay ku kulansan yihiin. Waxba u tarimaa tawxiidkuu ku dhawaaqay, waxba u tarimee salaaduu tukaday, waxba u tarimee sake u bixiyo, soon iyo xaj midna u tari maayo, waa gaal, wax ka ansaxayana male. Ka war idinkana tawxiidka laa ilaha illa macnihiisii ayaad qaladeen, markaasaad leedihiin intaan aan samaynayna ma waadnaan arkay, maxaa noola samayda mushrikiinta? Cibaadada Allaha loo daayaana laydinku kari lahay, cibaadada Allaha loo daaya laydinku kari lahay. Waman aqara, qofka qira, bihaadaa kaas la soo sheegay kullihii dhammaantiis, wajaxada diida albacfa in laysoo bixinaa, kafara, waa gaalooba bilijmaac. Waxalla xalaalu noqonaa damuhu, dhiiggiisa iyo wamaaluhu, maalkiisa, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahayba yidhi: ina aladiina dadka yakfuruuna ku kufrinayaan bilaahi Allah iyo wa rusuli rusushiisa, wa yuriiduuna doonayaan an yufariquu inay kala qaadaan bayna allaahi Allah iyo wa rusulihi biliimaan ay ku kala qaadaan oo yidhahdaan Allahaan rumaysannahay, rusushana intaasaan rumaysannahay marka Nabi Ciise laga reebo. Waa yahuuddii oo kale. Yahuud waxay leeyihin dhammaan rusushu Alla soo diray waa rumaysanna, Allahna waa rumaysanna, laakiin Nabi Ciise naga reeba, ma rumaysnini. Maxamed naga reeba, ma rumaysnini. Soo ma jeeda? Kirishtaanku maxay leeyihiin? Rusushoo dhan waa rumaysannahay, Maxamed bis naga reeba, Allahna waa rumaysannahay. Ilaahi weynaa gaalo dhabhu ku tilmaamay. Rumayntaas kalena inaysan wax u tarayna noo sheego. Gaala dhaba waa kuwaas. Ina aladiina dadka yakfuruuna ku kufrinayaan bilaahi Allah wa rusuli rusushiisa ku kufrinayaan, wa yuriiduuna doonayaan an yufariquu inay kala saaraan bayna allaahi Allah wa rusulihi biliimaan ay ku kala saaraan bayna allaahi Allah iyo wa rusulihi, oo wayaquuluuna dhahayaan nu'minu waa rumaynaynaa bibacdin rususha gobol ka mid. Yahuudda waxay leeyiin dhammaan waa rumaynaynaa Ciise iyo Maxamed marka laga reebo. Kiristaanku waxay leeyiin dhammaan waa rumaynaynaa Maxamed marka laga reebo. Rusushii ay gabalna rumaynayaan, gabalna diidayaan. Wayaquuluuna dadka dhahayaan nu'minu waa rumaynaynaa bibacdin rususha gobol ka mida, wa nakfuru waa ku kufraynaa bibacdin, oo wa yuriiduuna doonayaan an yatakiduu inay samaystaan bayna daalika arrinkaas dhexdiisa sabiilan jid. Waxay rabaan arrintaas inay ka dhigtaan qiil oo yidhaahdaan diin samaawiyaan haysannaa, Samada ka soo degay Allaan rumaysannahay, kitaab Allaan rumaysannahay, yaan gaalana dhihin, idinkuna kitaabaad haysataan, waar laba ummadoodoo simanaanna intaas inay yidhahdaan rabaan. Gaalnimadaasay rabaan inay sheegaan. Waana midda hadda la xayisiinayo caalamka lagu midayna. War caalamku yuusan iska hor iman, war caalamku isku dhinaca u socdo, war diime samaawiyaa la haystaa, diimaha samaawiga hala mideeyo. Samaawiga ma taqaano? Yahuudnimada, kirishtaannimada iyo islaamnimada, intaas ha la walaaleeyo wey. Intaas walaala ha wada noqdo, si u socdo, ha israaceen. Ha yahuudka walaalayso, diin samaawiyu haystaa. Haddaad tiraa yahuudka diin saxa haystoo diin haysta, kaafir baad tahay, soo ma? Gaalnimadaasaa la rabaa in loo meeriyo dadka, idaacadaha looga celcelin. Qaacidana waxay ka dhigteen wixii haddii 100 goor lagu celiyo qasab dadka u gelay. Beenta adduunka ugu weyn waa laiskaga celceliyaa yidhahda. Sideeda been ma rabtaa dadka inay ku qancaan, waxayna waa lagu celceliyey. Idaacaddaasa laiska soo dayna, ciyaalka ciyaalsiyada dhagaha ugu jirto, midka waxa weya dhagaha uga dhacdo dariiqa mara ku celi, maanta dheh, berri dheh, saa dambe dheh, marka dambe qalbiga iska dega isagoo diin samaawiya haystaana laiska daya la arka. Khalaas, waaba gaaloobay asna. Intaasay ka rabeen iyaguna inaad la gaalowdo. Ayagu gaalnimo waa hayeene, aday gaalnimada kula rabeen inaad tirahdo diin saxaad haysataa, intaasay kula rabeen. Soo ma jeeda? Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wayaquuluuna waxay leeyihiin nu'minu waa rumaynaynaa bibacdin rususha gabalkood, wa nakfuru waa ku kufrinaynaa bibacdin rususha gabalkood, wa yuriiduuna waxay doonayaan an yatakiduu inay samaystaan bayna daalika intaas dhexdeeda sabiilan jid. Ulaa'ika kuwaas yahuudda nasaarada humulkaafiruuna iyagaa gaala xaqan kufran xaqan, gaalnimo dhab ah waa taasa. Ilahi weyna wuxuu le ulaa'ika humulkaafiruuna xaqan. Kaasaa mid mufti oo dowladdan mufti u ah aan la soo fadhiista telefishin dhihi mayo anugu nin masiixiyaha gaal. De waa saas, anugu dhihi maayo le nin masiixiya gaal. Daad gaal dhihi weydo hadda adaa gaalkiya soo maa? Ilaa allaa yidhi ulaa'ika humulkaafiruuna xaqan alla leeyahy, waa gaalo dhab ah. Adna waxaa leedaha dhihi ma. Haddaadan dhihin marka wax qiimaa ma lihid, xad qiimaha leeda gaal unbaa tahay, madaa qiima leh. Lam yakun iladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina, soo ma? Ahlu kitaab maxaa alla ku xukmiyey? Gaalo inay yihiin, soo ma? Haddaad ku xukmin weydo ilaahay waa beeni, aayaddaanaad ku kufrin. Waa inaad tidhahda ahlu kitaabku waa gaalo, waa gaalo. In wadaadaho waxa weye waddamadaas gaalada dadka ku nool ka mid ah wuxuu ii sheegay arrin cajaa'ib leh. Geesi alla ma xiro, fulay qayr male meeluu joogaba. Waxay yidhahdeen, war waa nala nooshihiine, gaal gaal un hana dhihnin, gaal halkee nooledi, kaafir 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 halkaad u leedi, nageed naloodi marti noo tihin. Marka gabalaa ka xeladaysto hadda qofkaas dhihi maayo diin samaawiyuuba sheegaahe, kaafir dhihi maayo. Nin wadaada wuxuu yidhi kaafir inaad tihiin anaa idinku qancaya, kaalay. Kaafir wuxuu yidhi kelmaddu ingiriis maahan horta, waa carabi. Kelmaddu ingiriis maahana waa carabi. Qofka Nebi Maxamed iyo Qur-aanka beeniyaan kaafir carabiga lagu yidhaha. Ee ma beensantii Nebi Maxamed iyo Qur-aanka soo rumaysantu may ma ogolin hata kaafiraad tihiin. Waa la waa nahay yidhi arrintiin kaafir waa nahay. Ha ka war bal fulayga libintu inta u jirta soo ma jeedo. Marka kaafirnimada asagaaba ku qancaayo, isagaa diidi kara. Waxaa la leeyahay kaafirku waa qofka Nebi Maxamed diida. War ma rumaysanta? Maya, ma ogol le Nebi Maxamed. Ha carabiga saasaa kaafir la yidhaha leeyahay. Ha kelmadda kelmad carabi, ingiriis maahana mogta. Ha khalaas, kaafir waa taa. Marka kaafiraan asagoo inta ka baxa ama waa rumayna. Xaa beenta iyo caacaacada u leeda oo u sheegaydaan waxbaan carab la'ayn. Subxaana Allah. Ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqan ilahay leeyahy. Saas dhe adugu waa gaalo dhab ah dhe, ha ka leexana. Ulaa'ika kuwaas humulkaafiruuna iyagaa gaala xaqan kufran xaqan, gaalnimo dhab ah. Ilah wuxuu uhi waatadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaabkoo muhiinan sharafta ka qaada, cadaab sharafta ka qaadaana ilahay u diyaariyey. Fa idaa kaana Allah, Allah hadduu yahay qad saraxa mid noo caddeeyey fii kitaabihi. Fa idaa kaana Allahu, Allah hadduu yahay qad saraxa mid ku caddeeyey fii kitaabi kitaabkiisa anna man aamana qofkii rumeeya bibacdin qayb ka mida rususha wa kafara ku kufriya bibacdin gobol ka mid ah fa huwa alkaafiru gaal inuu yahay xaqan dhabnimo. Zaalad waa suulay haadihi shubhatu, shubhada aheed Shay hebel aan rumaysanay, shay hebel aan rumaysanay, shay maxaad gaal noo leedihiin? Saasay ku dhammaanay. Sababtoo ah inaad qayb rumaydaan haddaad qayb ku gaaloodo xog ku tarimi. Shubhadu saasay ku baabi'e, shubhadu saasay ku baabi'e. Fa idaa kaana allaahu, Allah hadduu yahay qad saraxa mid caddeeyey fii kitaabi kitaabkiisa anna man aamana qofka rumeeya bibacdin rususha gabalkood wa kafara ku kufriya bibacdin gabalkood fa huwa alkaafiru gaal inuu yahay xaqan dhabnimo, zaalad way suulaydaa haadihi shubhatu shubhadaas. Wa haadihi shubhadan hiya lati waa midii dakaraha ay sheegeen bacdu ahli alaxsaa, magaalada laydhaha Axsaa dadka deggan gobolkood, fii kitaabi warqadiisii uu ku sheegay alladii kitaabkii arsalahu uu soo diray ilayna. Axsaa magaalada la yidhaahdo kuwa jooga qubuuriina mid ka mid ah aa warqad ugu soo qoray shubhada sheekh, markaasuu ka jawaabay. Magaalada Axsaa waa magaalo weyn wey, haddaba camiran wey. Magaaladaas kuwii joogay oo dad aad quluwiga ku imtixaanan ah, dad quluwiga ku imtixaanan aad ugu fidnoobay aalubeytka, weliba qaraabada nabigay ku fidnoobeen oy aad ugu talax tageen. Kuwaas saxaabadana waa caayi jireen, saxaabada nabigana aad u caayi jireen, sida raafidada shiicadan ay u caydaan naclad ha ku dhacdeen, kuwaasoo kaley ahaayeen, saasay u caayi jireen. Soo ma jeedin shiicadaa siday u caayaysa? Laakiin Soomaaliya haddii lacag la siiyo hadde gaal waa u islaam isaga. Alii sheeg waa dhaweyd raafidadan shayaadiinta Iiraan oo hadda jooga dalka dacwada ka wada magaalada, qoysasay isku aroosiyeen, gabdha iyo wiilal Soomaaliya isku aroosiyeen, diinta looga gadi, aroosya dhigeen, xafladay dhigeen, dhaqaalay bixiyeen. Kaasay yidhahdeen siminaara la samaynaa, dood cilmiyeed, maxaa u dhaxeeya shiicada iyo ahlu sunnaha, ha laga niqaasho. Shir guddoomiyana waxaa kaa shaydaankii malcuunkii oo raafidiga ah oo Iiraan isaga shir guddoominaya. Haya niqaash af wax cuni xishooy ah horta waa maqli jirna iyagoo shigshigaaya kuwii wax cunay ay meesha ka hadleen. Midaaba iska saraaxa u hadlay oo kolleyba horey loo soo dhisay, Ibliis horey loo soo dhisay looga soo shaqeeye hadlay oo yidhi waxaas waa iska magacyaal khuraafaha oo dadka lagu kala geynayo, ummaddu waa wada muslim. Raafidiga inta soo booday uu qoroqorayso mucaanaqeeyey, safaaradda igu ima $1000 kuli jira, waa kun wuxuu diintiisa u gatay kun bis bilaahi calayk, waa kun, waa $1000. Noocaasaa la rabaa ummadda in laysku soo jiido, in la kala geeyo lama rabo. Waa gaalnimada ummaddaada ka dhex faafta. Soo ma jeedi? Abubakar in la naclado, Cumar in la naclado, Caaisha in la naclado, Qur-aanka in la beeniyo wey. Caaisha layna waa zaanigad, soo ma? Waa kaafir culummadu ku ijmaaceen qofka zina ku sheega Caaisha. Ilaa dhowr iyo toban aayadood Alla ku beri yeelay, Ilaahay beenu sheegaa qof yiri weeyo gaal. Taasay rabaan ummadda in loo meeliyo. Laakiin Soomaalida mar hadday dhaqaale hesho khalaas wey, waa imtixaan. Noocaasoo kale ahaayeen markay reer Axsaa qaar ka midu, ma wada ahayn, qaara ahaa. Marka shuraaxda gabal waxay leeyihiin ninka warqadda soo diray waa Axmed ibnu Cabdulkariim, ninkii la dhihi jiray Axmed ibnu Cabdulkariim, ninkaasu ahaayay leeyihin ninka warqadda soo diray. Marka gobolkii reer Axsaa gobol ka mid ah warqadda noogu soo diru shubhada nuucaanay ahayd. Wa yuqaalu, waa jawaab kale marka, jawaab kale oo loogu jawaabayo qofka yidhahda saad iila simayda mushrikiintii, tanaan rumaysanoo tanaan rumaysanoo tanaan rumaysan. Wa yuqaalu waxaa la leeyahay aydan noqoshee, idaa kunta haddaad tahay tuqiru inaad qiraydo anna man qofkii sadaqa rumeeyey alrasuula rasuulka sala allahu calayh wasalam fii kulli shayin shay kasta ku rumeeya oo wajaxadda diida wujuuba salaati salaadda waajibnimadeeda, annahu qofkaasu kaafirun gaal inuu yahay, xalaalu dami dhiiggiisu xalaal yahay, walmaali wa xalaalulmaali maalkiisu xalaal yahay bilijmaaci. Wakadaalika sidaasoo kale idaa aqara qofku hadduu qiro bikulli shayin shay kastoo diinta ka mid ah ilaa albacfa in lays soo bixinaa inuu diido maahane oo uu bacfiga keliya inkiro waa kaafir xalaalu dami walmaal. Wakadaalika low jaxadda hadduu diido wujuuba sawmi Ramadaan, Ramadaan soonkiisa waajibnimadiisa, wa sadaqa uuna rumeeyo bidaalika intii kale la soo sheegay kullihii dhammaantiis, laa takhtalifu lmadaahibu madaahibtu isku khilaafi mee fiihi qofkaas gaalnimadiisa, fiihi fii kufrihi. Waqad nadaqa waxaana ku dhawaaqay bihi bikufrihi alqur'aanu qur'aanka kamaa qadamnaa sidan soo hormarino hadda soo akrinay aayaddii. Soo ma jeedin?
Wuxuu leeyahay jawaabta labaad, war haddaad marka qiraydo qofkii rasuulka sala allahu calayh wasalam wax walba ku rumeeya diintoo dhan dhammaan, laakiin salaadda kaliya diida inuu gaal yahay, ijmaacna ay tahay gaalnimadiisu, dhiiggiisa iyo maalkiisu xalaal yihiin, saad u leedahay adoo tawxiidka macnihiisii diidan intaan kalaan rumeeyon ku fiicana, maxay ku tare saad u dhehe? Haddii qofka diintoo dhan hadduu rumeeyo bacsiga keliya uu diido uu gaal yahay, seed u leedahay intaanan ku fiicanahayo saan u gaalooba saad u leedahay haddii tawxiidka macnihiisii lagugu kari la'ay? Wa yuqaalu, waxaa la leeyahay aydan noqoshee, idaa kunta haddaad tahay tuqiru inaad qiraydo anna man sadaqa qofkii rumeeya alrasuula rasuulka sala allahu calayh wasalam fii kulli shayin shay kasta oo wajaxadda diida wujuuba salaati salaadda waajibnimadeeda, annahu qofkaasuu kaafirun gaal inuu yahay haddaad qiraydo, gaalkaasoo xalaalu dami dhiiggiisu xalaal yahay, walmaali maalkiisu xalaal yahay, bilijmaaci ijmaacna uu gaal ku yahay. Wakadaalika sidaasoo kale inuu ahaaday idaa aqara qofku hadduu qiro bikulli shayin shay kasta ila albacfa in laissoo bixinaa ma ahani oo bacfiga keliya diido. Wakadaalika sidaasoo kale arrinku hadduu ahaaday low jaxadda hadduu diido qofku wujuuba sawmi Ramadaan, ramadaanka soonkiisa, soonkaas waajibnimadiisa, wa sadaqa uuna rumeeyo bidaalika diinka kullihii dhammaantiis inta kale, laa takhtalifu midaysan isku khilaafayn almadaahibu madaahibta fiihi fii kufri qofkaas gaalnimadiisa. Waqad nadaqa uuna ku dhawaaqay bihi bikufri qofkaas gaalnimadiisa alqur'aanu qur'aanka kamaa qadamna saan soo hormarinay. Fa macluumun waxaa la og yahay anna tawxiida tawxiidku huwa acdamu fariidati waa waajibka ugu weyn, adu intaasoo dhan waa ka weyn, aduguna tawxiidkiya diidanta oo ah in ilaahay cibaadada loo daayo. Fa macluumun waxaa la og yahay anna tawxiida tawxiidku huwa acdamu fariidatin waa waajibka ugu weyn, fariidadaasoo jaa biha nabiyu nabigu uu la yimi sala allahu calayh wasalam. Wa huwa tawxiidka in ilaahay cibaadada loo kali yeelaa acdamu isagaa ka weyn min asalaati salaada. Haddii kii salaada diiday gaalooba, kii tawxiid diiday see u gaaloobi weyne? Tawxiidka ka weyne. Wa sakaatin sakada isagaa ka weyn, wa sawmi soomka isagaa ka weyn, walxaja xajka isagaa ka weyn. Fa kayfa sidee idaa jaxada linsaanu insaanku markuu diido shay-an shay, shaygoo min haadihi lumuuri arrimahan ka mida kafara ugu gaalooba, walow camila haba sameeya bikulli maa shay dhammaantiis jaa'a bihi rasuulu rasuulku uu la yimi sala allahu calayh wasalam. Wa idaa jaxada tawxiida tawxiidka markuu diido alladii tawxiidkii huwa diinu rusul rususha diinkooda ah kullihim dhammaantood laa yakfuruusan u gaaloobay. Xujada waa taas halkaasa lagula ooga. Waxaa la leeyahay say ku dhici kartaa inaad tidhaahdo qofku diinta kale hadduu rumeeyo dhammaan salaada keliya diido waa gaalooba, qofku diintoo dhan hadduu rumeeyo laakiin soonka keliya diido waa gaalooba, qofku diintoo dhan hadduu rumeeyo xajka u diido waa gaalooba, qofku diinta inta kale hadduu rumeeyo oo u diido bacfiga waa gaalooba. Tawxiidkoo intaas ka weyn hadduu diido diinta inta kalena uu rumeeyo gaaloobima, say ku dhici karta? Ma wax la fahmi karaa? Wax banu aadan fahmi kara ma yaa inta kale waad ogoshahay hadduu qofku diido inuu gaalooba, waxna aysan u tarayn intaan uu rumeeyey. Saad ku leedahay marka tawxiidko salaad ka weyno, sake ka weyno, soon ka weyno, xaj ka weyn, saad ku leedahay qofkii diiday gaaloobima hadduu inta kale sameeyo? Waa jahli meesha ugu dambeey, soo ma jeed? Waa jahli meesha ugu dambeey. Adna tawxiidkii way waxaa diidanta. Markaasuu wuxuu yidhi fa kayfa sidee idaa jaxada linsaanu insaan markuu diido shay-an shay, shaygoo min haadihi umuuri arrimahaas ka mida kafara uu u gaaloobaa, walow camila haba ku camal falo bikulli maa shay dhammaantiis jaa'a bihi rasuulu rasuulku uu la yimi sala allahu calayh wasalam. Waidaa jaxada tawxiida tawxiid hadduu diidana alladii tawxiidka huwa diinu rusuli rususha diintooda ah kullihim dhammaantood laa yakfuruusan u gaaloobay. Subxaana allah, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog. Maa shay weyn acjaba mid yaable ka dhigay haadaljahla jahliga. War jahligaanu weynan badana yaa qof garan waayey. War haddii salaada qofka diida gaalooba, qof tawxiid diiday suu islaam u noqon? Qof garan waayey jahli weyna, jahli weyna. Subxaana allah, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog. Maa shay weyn acjaba mid yaa badan ka dhigay haadaljahla jahliga. Wa yuqaalu aydan waxaa la leeyahay haaulaa'i asxaabu rasuulillaah, waa kuwaan asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaataluu waxay la dagaalameen Bani Xaniifa, qabiilada reer Banu Xaniifa.
Walxaalay la dagaalameen qad aslamuu reer Bani Xaniifa ay islaameen maca nabiyi nabiga la jirkiisa sala allahu calay wasalam. Banu Xaniifa nabigaan rumaynoo raacnay ay yidhahdeen markii hore. Wahum ayagu yashhaduuna waa qirayeen an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah sala allahu calayh wasalam, sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wa yu'adinuuna way addimayeen, wa yusalluuna waa tukanayeen. Fiiriya, reer banu saasay ahaayeen ogow. Banu Xaniifa waa nimankii Musaylamatulkadaab gumeeye u gargaaray. Nimankaas weeye, nimankaas waa tawxiidsanayeen laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuululahi. Waxay yidhahdeen ilaah keligiisa cibaadada xaq u leh, Nebi Maxamedna waa rasuul xaqo Alla soo diray. Way addimayeen, waa tukanayeen. Maxay ku gaaloobeen tolo? Waxay leeyihiin Maxamed waa rasuul xaq, Musaylamatulkadaabka naga dhashayna asna waa rasuul xaq. Kaliya intaas Musaylamatulkadaab oo asagu rasuul xaqa aan ahayn ay Nabi Maxamed la simayeen. Saxaabadu waxay ku ijmaaceen inay gaalo yihiin, tawxiidna uma ansixin, salaadna uma ansixin, kafara inay yihiin ku ijmaceen saxaabadu. Fiiri maxay halleeyeen? Musaylamatulkadaab oo addoon ilaahayoo gaala ah oo asagu aan nabi ahayn ay inta kor u soo qaadeenay Nebi Maxamed la simeen. Kaasay leeyihin Maxamedna waa rasuul xaq, Musaylamana waa rasuul xaq. Ila Musaylama laftirkiisu saasuu lahaa, wuxuu lahaa Maxamed waa rasuul xaq, anuguna rasuul xaq ah, rasuul xaq ah saasuu lahaa. Soo ma jeedin? Intaasay sameeyeen. Intaas markay sameeyeen saxaabadu way ku ijmaaceen inay gaalo yihiin, waana la dagaalamay. Hal saxaabi ma dhihin oo war kama keenin, ma dhihin war nimankan laa ilaha illa muxamad rasuulullahi leh amaysan gaalo ahayn, war nimankan tukanayo addimaya amaysan gaalo ahayn. Hal nin ma dhihin, hal nin ma dhihin. Bilaahi calaykum, haddii qofkii addoonta soo qaada Nebi Maxamed la simaa gaalooba, qofkii inta Cabdulqaadir iyo Shicaamaya qaaday Ilaahay la sima muusan gaaloobin? Yaa subxaanaka, war waxaan dadku maskaxdooda kay ka xidhanta. Yaa nimankaasoo dhan gaalo waxay ku noqdeen Musaylamo oo addoon Ilaahay ahoo laakiin gaal ah oon rasuul ahayn ay kor u qaadeen inay Nebi Maxamed la simeen. Nebi Maxamed waa addoon Ilahay laakiin waa rasuul asagu. Soo ma jeedin? Addoonkaanay soo qaadeen kaasay Nebi Maxamed la simay. Qofkii inta Sheekh Cabdulqaadir qaaday Ilaahay la simay, bal waa ka saramariyeen qubuuriyiintu, ka saramariyeen. Akhriya kutubta quburiyiinta, markaasaad ogaanayda gaalnimo dhabhu meeshaan inay taalleen. Soo ma jeedin? Tafriixu alkhaadir fii manaaqibi taaji alawliyaa, halkaana waa ka akrinay mimbarka marar badan, waa keena, waa soo saara. Soo ma jeedin? Maxaa ku qoran? Cabdulqaadir iyo Ilaahaa dagaalay, markaasaa laga adkaaday Allah aa ku qoran. Markaasaad leedihiin shirku kuma jiro. Maxay leeyihin sidaan? Bal fiiriya hadalku inuu sidaas yahay in kale. Bal hadalkaas sidaan anugu u dhigayo inuu yahay in kale, siday ugu qoranta waa nuuca. Waxay leeyihiin weligii waktigii dowladda dadkii joogay waa fahmi kara. Qofka canshuurqaadka amase waxa weeyaan taraafikada oo wax ganaaxa intaas waryaa bixi, war niyo iga yare waa kugu siyaadina, ma arki jirteen? War iga yare waa kugu sii, war ku intaana baxaa igu siyaadin. Qofkan shacabka waa laga adag yahay, soo maha? Marba haddii lagu siyaadina mar walba, soo maaha? Suuraddan fiiriya ay ku qoreen Tafriixulqaadir quburiyiintu. Waxay yidhaahdeen Sheekh Cabdulqaadira gabar u timi, markaasay tiri Cabdulqaadiro waxaan rabaa carruur. Loox maxfuudku fiidiyey Sheekh Cabdulqaadir, ila asaga waxba kama daahno oo kashfiga laga fiidiyey. Markaasay uu yidhi Ilaahayow saddex carruura sii. Markaasuu yidhi Cabdulqaadir waa ujeedaa loox maxfuudka waxba uguma qorno. Markaasuu yidhi waa ujeedaa laakiin bal afar uga dhig. Markaas hadda Cabdulqaadir walaa midna uma qornay. Markaasuu yidhi shanaan uga dhig, shan sii. Markaasuu yidhi walaa midna uma qornay. Markaasuu yidhi lixan ka dhig. Markaasuu war midna uma qornay. Markaasuu toddoba ka dhig. Markaasuu yidhi Ilahay bis toddobadan siina, Ilaahay baxshiye ka warram. Canshuurqaad ama waxa weeyaan taraafika ganaax dhacayda ma u eg ya qaabka Ilaah iyo Cabdulqaadir u suureeyeen. Haddaan taasu gaalnimahan gaalnima halkay taalla, wallaahi yahuud saas dhahayd aanaan maqal, oo kirishtaan saas dhaha aanaan maqal. Qof banu aadan oo Ilaahay saas ugu dhiira kara wax la suuray kara maqal. Mar kale ayagoo qubuuraha dadka ku xidhay Ilaahayna ka goynay, waxaa ku qoran Tafriixulqaadirka fii manaaqibi taaj alawliyaa Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ka dhigeen, Sheekh Cabdulqaadir beri uu ka yahay kufrigaana. Waxaa ku qoran wiila baddu la qaday, hooyadii dhashaa Sheekh Cabdulqaadir u timi, waxay ku tiri Sheekh Cabdulqaadir wiilkiiyaan rabaa.
Markaasuu yidhi gurigeedu u tegayda orad guri ka doon. Gurigiyay tagtaysaa lama arka, maanta dambe iyada ordayda tag. Sheekh Cabdiqaadir oo wiilkii ma hayo baddu ku qor. Markaasuu yidhi gurigeed keenaysaa orad aad. Gurigay tagtaysaa lama hayo. Waa soo carartay, waxay tiri Sheekh Cabdi wiil lama hayo. Wiilkii baddiyaa laq. Markaasuu yidhi gurigeed ugu tegayda orad guriga aad. Gurigii ugu tagtay isagoo taagan maantii saddexaad. Markaasuu Cabdulqaadir Ilaahay qabsaday oo yidhi Ilaahayow maxaad cajuusadan duqdan cajuusadan maxaad igu ag ceebaynaysa? Sababtaad igu ceebaynaysa duqda waa maxay? U fiirsada suuraddaas yahuud iyo nasaare xataa saas u suurayd cariyaa keena. Waa wax waxa weeyaan xataa qof banu aadam ah uusan suurayn karin. Soo ma jeedaan qaabkay u dhigeen ilaah weyne siday u suuraynayaan. Markaas Cabdulqaadir markuu saas yidhi Allah yidhi yay leeyihiin quburiyiinta gaaladaada. Waxaa alla yidhi Cabdulqaadir sheego wax qalbigaagu ku qanca wadigaas niyad jabay. Kaasuu leeyahay marka baraxay hadba ku daray, kaasuu leeyahay adaa Ilaahay weynaayehe waxaad sidaan baa wax ii fiiri. Ma ilaah weyne ogolyahay dhinacan ganaaxiya. Hadda waa la bedela, dhinaca laga bedela. Markaasuu waxay leeyihiin Ilaah wuxuu yidhi waxaan ku siiyey oon kuu siiyey waxaal waxaan ku siiyey maalinta jumcada dhulka meeshaad fidhida inuu dahab noqdo, qofkii ku arkaana weli noqdo. Markaasuu yidhi waxaas waxba ima galan qaadan ma. De waa ilaah weynaa bixinaan ogow ay leeyihin. Cabdulqaadir waa diiday xaalkaas. Markaasa ilaah weynay leeyihiin magacaaga iyo magacayga isku midaan ka dhigay fi thawaabi wa ta'hiiri, xagga ajarka laga helayo iyo xagga saamaynta. Yaa Allah haddaad tidhaahdo akifni, ajarka aad ka helayo Cabdulqaadir haddaad tidhahdo saasay meesha ku dhigay. Macnaha waa isku mid ay leeyihin xagga thawaabka iyo saamaynta. Waana middaas midda keentay inay ku wardiyaan. Xayna isku mid hadday tahay midda carabtaa soo qabtay iska aad sooma. Saasaa ku qoran, taasuu qaatay leeyahay, xaalkaas tamuu qaatay leeyahay. Soo ma jeedaan? Bilaahi calaykum waa yaallan buugaagta kirishtaanka oo cariyaa ka keena. Kirishtaan saas ilahay ula hadlay, cariyaa ka keena, waa kirishtaankaas. Ama yahuudda buugaagtooda waa yaalleen, magaalada laga helay, cariyaa ka keena ayagoo saas ilahay ula hadlay. Yahuudu ma dhihi karto gaalnimada intaa leeg, kirishtaanna ma dhihi karo, laakiin qubuuriyiintaa dhahaya miiskaanan ka akrin. Soo ma jeed? Markaasay waxa weeyaan waxay ku qabteen muxaadara meel aan 300 mitir aan nooga dheerayn. Weliba markaan akrinay anugu waa ka leexiye, waxaan nimankan qubuuriyiinta male kutubtaane, gaalo oo majuusa, yahuuduna male, kirishtaanna male, laakiin majuusa dabcaabudoon ilaahayba oqoon a waxaan qortay ee qof Allah rumaysan maba dhihi karaba. Muxaadaray ku qabteen waa la ogaa, dadkii joogaa jooga oo yidhahdeen kutubtayaduu yidhi gaalaale ma lehe annagaale. Hadda kutubtii noocaase annagaa leh ee gaala ma lahay leeyihi. Ka warrama idinku ma leh cid kale, saasay ku qabteen, waaba la ogaa. Intaad sideed isku soo raaceen oo sideed kursi mimbarka loo dhigay ay yidhahdeen caawan ogeysiinaynaa Nuux Dheere inaan culummo kutubtaada leedahay difaaci karo. Hadda mimbarka saas waa duubanta weli anu malay toban dhowr iyo toban sana laga joogo. In kutubtaan culummo leedahay ninka qayliyaya caawan ogeysiinaynaa yidhi kutubtaana aan difaaci karo. Haddii wuxuu difaaci rabaa waxaas ogow. Ka war. Anna waxaan lahaa war waxaan amaysaan ayagu lahayn cadow kale uu soo qariy ila balaayada ayagaa qaba, ila beladaba laga leexleexaa ayagay dul saaranta. Subxaana Allah, waa wax qariib. Wa yuqaalu waxaa la leeyahy aydan noqoshee haaulaa'i kuwa asxaabu rasuulillaah, waa rasuulka ilaahay asxaabtiisii sala allahu calayh wasalam. Qaataluu way la dagaalameen Bani Xaniifa, waqad aslamuu walxaalay la dagaalameen qad aslamuu ay islaameen reer Banu Xaniifa maca nabiy nabiga la jirkiisa sala allahu calay wasalam. Wahum ayaguna yashhaduuna carabka waa ka qirayeen an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allahu allah maahane, wa anna Muxameda nebi Maxamed rasuululahi rasuulka ilahi inuu yahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa yu'adinuuna way addimayeen, wa yusalluuna way tukanayeen. Fain qaala hadduu yidhaahdo, fiiri, fain qaala qofka qubuuriga hadduu yidhaahdo innahum bani Xaniifa yaquuluuna waxay dhahayeen ina Musaylamata nebiyu, Musaylama nebi ah ay leeyihin. Haa, annagu dhihi mayno Cabdiqaadiraa nabi, Sheekh Waysaa nabiga dhihi mayno, see u simannahay annagu hadday saas yidhaahdaan. Faqul waxaad tidhaahdaa haadaa warkaanu almadluumu waa intaan kaa rabin, intaas inaad tidhaahdo Oo tira nimanku waxay ku gaaloobeen addoon oo gaal ah ay Nebi Maxamed la simeen, intaasay ku gaaloobeen inaad tidhaahdo waa kelmadda aan kaa rabo xujadu kugula qumaydo ee dhegaysa marka. Faqul waxaad tidhi haadaa warkaasu huwa almatluub, waa kii la rabay. Idaa kaana hadduu yahay man qofkii rafaca kor u qaaday rajulan nin ilaa rutbati nebiy, nabiga darajadiisana kor ugu qaaday sala allahu calay wasalam, kafara mid gaaloobay hadduu yahay, waxalla uu xalaal noqday maaluhu maalkiisa iyo wadamuhu dhiiggiisa, walam tanfacu aysan anficin ashaadataani shahaadataanka, wala salaatu salaad aysan anficin, fa kayfa xaalku see noqon biman qofkii rafaca kor u qaaday Shamsaan ninka la yidhahdo, waa nin wakhtigaa shiiku joogay la caabudi jiray Shamsaan, oo Yuusuf ama Yuusuf waa nin kaloo la caabudi jiray, ow amase saxaabiyan saxaabi, ow amase nebiya nebi, qofkii kor u soo qaaday xaalkiisu see noqon ilaa martabati jabbaari samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulayaalka Allaha qasbee abuura, Allahaas darajadiisa qofkii soo gaarsiiyey kaasu ka waran yuusan gaaloobay? Adu waxaad qiran tahay waxay ku gaaloobeen Banu Xaniifa nin ayay darajada nabiga soo gaarsiiyeen oo la soo simeen, saasay ku gaaloobeen soo maaha? Ka warran marka Shamsaan iyo waxa weye Yuusuf ama nabi ama saxaabi qofka rabbulweyne la sima, jabbaaru samaawaati waalardi midka la sima, miyuusan gaaloobayn kaasu marka? Subxaan Allah. Faqul waxaa tidhi haadaa warkaasu huwa almatluub, waa warkii lagaa rabay inaad fahamto. Reer Banu Xaniifa waxay ku gaaloobeen ninay Nebi Maxamed la simeen sala allahu calay wasalam aan la sinay. Idaa kaana hadduu yahay marka man qofkii rafaca kor u soo qaaday rajulan nin ilaa rutbati nebiy, nebiga darajadiisa sala allahu calay wasalam qofkii kor ugu qaaday, kafara inuu gaaloobay haddii arrintu tahay oy noo caddaatay. Waxalla uu xalaal noqday maaluhu maalkiisa iyo wa damuhu, walam tanfacu aysan anficin ashahaadataani shahaadataan aysan anficin, wala salaatu salaad aysan anficin, fa kayfa xaalku see noqon biman qofkii rafaca kor u qaaday Shamsaan ninka la yidhaah, waa nin wakhtigaas la caabudi jiray shiiku joogay, ow Yuusuf ama Yuusuf kor u qaaday, ow saxaabiyan ama saxaabi kor u qaaday, ow nebiyan ama nabi kor ugu qaaday ilaa martabati aljabbaari samaawaati waalard, ciraryaalka iyo dhulyaalka Allaha qasba ee maamula, Allahaas darajadiisa addoon qofkii gaarsiiyey ka waran xaalkiisa. Subxaana Allah, maa shay weyn acdama mid weyn ka dhigay shanu arrinka. Jawaabtu weyna oo caddaan badana, jawaabtu weyna oo caddaan badana. Qofka gara waayey, fiiri jahliga haystaa weyna, qofka gara waayey qofkii qof inta kor u qaada nabiga la sima waa gaal, qofkii qof inta kor u qaada Ilaahay la simaana waa gaalooba qofka gara waayey. Oo fiiri, haddaad tidhaahdo maxay reer Banu Xaniifa ku gaaloobeen, waxay leeyiin ninay Nebi Maxamed la simeen, saasay ku gaaloobeen. Haddaad tidhahdo Sheekh Cabdulqaadir qofka Alla la simay gaal ma yahayna ma ahanu leey. Waa qofka jaahilnimadiisu meeshay joogto fiiri iyo sida qalbigiisa loo qanfulay. Yaa fa qofkaas alliya awliye Allah lagu gaaloobi maa leey, in labadaas la isgarabo lagu gaaloobi maa leey, laakiin waa lagu gaalooba leeyahay haddii la yidhaha Musaylama iyo Nebi Maxamed waa laba rasuul, waa lagu gaalooba leey. Bal qofkaas jahligiisu weynaa weyna, allo qalbigeenna kaasoo kale ha saari, qunful baa ku dhegan. Kadaalika sidaas qubuuriyiinta qalbigooda Ilaahay u ooday uu yidhi, kadaalika sidaas qalbigooda Ilaahay u daboolay mushrikiinta uu yadbacu llaahu alla u daboolaa calaa quluubi aladiina dadka qalbiyaalkooda laa yaclamuuna aan wax ogeyn. Saasoo kale Ilahay quluubta u xira, quluubta gaalada saasa Ilaahay qunful ugu xira. Kadaalika daboolidaasoo kale uu yadbacu llaah Ilaahay daboolaa calaa quluubi aladiina dadka qalbiyaalkooda laa yaclamuuna aan ogeyn. Shubho aan hadda ka hor sheegnay oon idin insha Allah waan ka jawaabi doonnaa, aan hadda halkan ku darayna. Shubhadaasu waxa ay tahay qubuuriyiinta waxay aad ugu celceliyeen haddeer oo yidhaahdeen xadiisaan bahaynaa yidhahdeen ummatu Muxamed inaan gaalnimo iyo shirki ka dhex dhacayn, xoogaa qaladaad kale ha ka dhac, laakiin ummatu Muxamed shirki iyo gaalnimo kama dhaco. Xadiisaan u haynaa saxiixu Muslimka ku yaala, kaasaan idhi keena. Markaasay yidhahdeen nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam ina ashaydaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fii jasiirati alcarab. Ina ashaydaana shaydaan qad ayisa waa ka quustay An yacbudahu lmusalluuna, dadkii tukan jiray inay caabudaan, dadkii tukan jiray inay asaga caabudaan oy gaaloobaan, fii jasiirati alcarabna ay ku caabudaan, waa ka quustay shaydaan. Ina shaydaanaba quustay, halkaad nooga dawra waa quustay ina shaydaan. Xadiiskaasaa tusaya. Aljawaab, jawaabtu waxa ay tahay, xadiiskan nabigu ma dhihin shirki dhici maa, ee wuxuu yidhi shaydaanku waa quusta, wuxuu yidhi jasiiratulcarab gaalo lagu arki maa, saasuu is yidhi. Shaydaankuna qeybka ma oga, waa makhluuq. Markuu arkay ummaddiioo qabiilqabiil u islaamayda, tawxiidka u gelayda, shirkigiina qabiilqabiil uga tegayda, qayrkiiyo ummadda soo qaabilay markuu arkay, shartiina baaba'aydo, uu niyad jabay, qaybna ma oga. Markaasuu sira waad u dhammaatay sharti jasiiratulcarabba, qof damboo kuugu caabudayo, qofku addeeca lama ah, saasuu sii waa niyad jab. Ma shaydaanka qaybka og? Shaydaanku qayb inuu shaydaanku markaas xoogaa muraalku ka jabaa nabigu noo sheegay, soo ma? Muraalkiisu inuu ka jabay, dannigiisu yasduq wa yakdib, marna waa u rumoobi karaa. Walaqad sadaqa calayhim ibliis danna, mar waa u rumooba dannigu, marna waa ka beenooba, waa makhluuq, qaybka ma oga. Jawaabtu aha. Waxaa kaloo looga jawaabay marka taas waa jawaab oo muqnica oo caddaan badan. Waxaa kaloo looga jawaabi sidaan: waaba dhacdayba jasiiratulcarab in shaydaan lagu caabuday, idinkuna waa ogoshiin, cid kasta oo muslimuna ogta, ijmaacay u suganta inay dhacday gaalnima ka dhacday jasiiratulcarab. Soo ma jeedin? Oo haddeer waxaan ka hadlaynaa soo reer Banu Xaniifa maaha. Reer Banu Xaniifa Musaylamatulkadaab markay raaceen shaydaan ma caabudeen? Ma gaaloobeen? Shaydaan ma caabudeen? Haye, ka warrama, waaba dhacday, ficlanayba u dhacday, soo maha? Daliilna waxa ugu weyn wuquuca, dhicitaanka ugu weyn. Meelo badanay ka dhacday. Meelahay ka dhacday waxaaba ka midaba nabigoo jooga sala allahu calayh wasalam, nabigoo jooga ayay reer Banu Xaniifa Musaylama raaceen. Haddee nabigu waa noolaayo, ogow. Dadka la yidhaha reer Sanca, ahlu Sancana nabigoo joogay raaceen Aswadulcansi oo yidhi nabi kalaan, nabigoo jooga ay raaceen labadooda. Soo ma jeeda? Aakhiru xayaatiyay ahayd. Weliba goormaa la dilay Aswadulcansi? Nabigoo nool oo weli naftu ka dhacay ayaaba la dilay. Soo ma jeeda? Aswadulcansi wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: qaala Alqaadi Ciyaad raximahu llah wa gayruhu, kaana ahlu riddati alaaata asnaafi. Dadkii gaaloobay oo ridoobay, qofkii ridoobay shaydaan ma caabudo, shakila ah. Dadka ridoobay saddex nuucay ahaayeen, saddex nuuc fiiriya. Sinfun caaduu ilaa cibaadati alawthaani, waa Fatxulbaari ku yaalla. Qayb ka miduhu sanad caabudiddii u laabteen, sanad in la caabuday u laabtay, waa qayb ka mida. Wa sinfun ittabacuu Musaylamata waalaswad Alcansi, qaybuna nin ka dhashoo nabinimo sheegtay raaceen, oo reer Banu Xaniifana waxay raaceen Musaylamatulkadaab, qoladii reer Sancana waxay raaceen Aswadulcansi iyo jamaacaad fara badan. Maxaa yeele wuxuu yidhi: wa kaana kullu minhuma iddaca nubuwa. Musaylama iyo Aswadulcansi mid kastaa nabinimuu sheegtay qabla mowti nabiy, intaa nabigu dhimanu sheegtay sala allahu calayh wasalam. Fasadaqa Musaylamata ahlu Yamaama wa jamaacatun kayruhu. Musaylama waxaa rumeeyey oo nabigaa tahay u yidhi reer Yamaama iyo dad kale. Wa sadaqa Alaswad, Aswadulcansina waxaa rumeeyey ahlu Sancaa, reer Sanca iyo wa jamaacatun kayruhum. Wa qutila Aswadulcansi qabla mowti nabiyi sala allahu calay wasalam biqaliil. Nabiga geeridiisa wax yar ka horaa la dilay Musaylamatulkadaab, oo qoys barakaysan aa dilay oo muslimiin oo cadowgaas Ilaahay uga gargaaraya diinkiisa. Wa sinfun istamaruu cala alislaami, qayb ka miduhu islaamnimadoodiiy haysteen, dad kale la dagaalamaya, saxaabao la dagaalamayeen, walaakin jaxaduu zakaa, sakada keliyahay diideen, sakada keliyahay diideen. Wa ta'awaluu, weliba ta'wiilay ku diideenoo waxay ku awileen biannahaa khaasatun bizamani nabiy, waqtiga nabigay khaas ku ahayd. Imaamka qofkayna sekada kuu dhiibi maa, imaamku xaquu leey inuu la dagaalamo, xoogna uga qaado, laakiin gaal dhihi ma. Laakiin sekadu waajib ma ahan qofkayna waa gaal, soo ma jeedo? Waajiba. Weliba ta'wiilayna ayagu wateen.
Ta'wiilay wateen oo nabigay arrintu gaar ku tahay ayay lahaayeen. Waa qoladaas qolada Cumar ka doodo, Abubakar la dooday oo yidhi: "Atuqaatilu man qaala laa ilaha illa Allah?" Ma waxaa la dagaalamay dadka laa ilaha illa Allah leh? Qoladaasay ahayd.
Abuubakarna uu yidhi:
"Wallaah la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa." Ilaahay baa isdaba dhigay aqiimu salaa waatuu zakaa. Qof kala qaaday wallahi la dagaalama. Qoladaasay ahayd oo sekada keliya diidan oo ayaguna u qaatay sekadunay nabiga ku gaar ahayd waqtigiisa. Saas u awilanaya. Idan maxaa caddaatay? Saxaabadii oo joogtaa shaydaan la caabuday sooma oo dadgaaloobay. Taas maxay kuu caddaatay? Ummatu Maxamed dad awal ka mid ah dib u gaaloobi maayeen, waa been ah. Wax qabana lama arko. Mideeda kale, dhammaan afarta madhabood iyo qayrkood baabu ridda xayihi. Sabab qof awal ummatu Maxamed ahayoo gaaloobaya maaha, wax kale miyu. Dhammaan kutubtoo dhan waxaa ku qoran kitaabu ridda, kitaab la yidhahdo, kutubta waaweyn fiqiga iyo axaadiista, baab dhan oo ka hadlaya, Bukhaari ka bilow, oo kitaab dhan oo ka hadlaya dad awal muslimiin ahayoo gaaloobay. Marka shubhadaas aan is leeyahay waa wax ugu caddaan badanoo qofku uu fahmi karo jawaabteeda. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.